Renderforest.com.
Saas u yahay oo aysan ka warqabi karin wixii soo socda, aysan sheegi karin. Waxaan arkaya qolyo maalmahan soo qoraaye: Xamar nabadgelyo waaye, amnigu waa la sugay, taliyaha nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda 1996dii Xamar soo galay. Asagiyaaba jidadka Xamar dhib ku qaba, kala aqoonin xaafadihii, xataa kala aqoonin iyo waddooyinka Xamar aan kala aqoonin, oo waddadan magaceed kuu ka siin. Marka muxuuba amni qabtaa? Amni muxuuba qabtaaba? Qof magaalada ku cusub asagaaba ahba oo jidadka aan kala baran. Mideeda kale, waxaan rabaa shacabka horta inay ogaadaan qaraxyadu waa istaageen iyo dhibaato ma jirto. Horta dhacdooyinka ka dhacaya Muqdishoha faraha ka batay, dhimashada maalin kasta dhacaysaa faraha ka badatay, dadka guryaha lagu gelayaa faraha ka batay, dadka goobahooda ganacsi lagu dilayaa faraha ka badatay, oo aan ogsoonahay, saxaafadduna aysan ka hadli karin Xamar joogta, laakiin annagu aan u nahay xoogaal u nahay oon ogsoonnahay oo aan ka warqabno naloo soo sheego. Waataan maalinood sheegaya dhimashadu inay marayso afar habeen dhaweed, 4 saac gudahood afar lagu dilay. Weliba wiilka la dilay xataa lagu dilay Madiine oo farmasiga gadaaya oo la dilay, xataa waxaa laga duubay video, laga duubay marka la dilayo, si ay u xaqiijiyaan ninkii hebel hebelha waa dilay, videogiisa waa kanaa. Marka taas waa taas. Waxaan leeyahay marka Soomaalida horta ha u caddaato in laba Shabaab ay shaqa ka dhexayso oo saaxiibo yihiin. Warnimo yahow, sanadkan annagaa talada gacanta ku hayna, naga yareeya qaraxyada, meelahaas la aada, bannaanyada la aada, annagaa ciidanka idiin soo bixinayna, annagaa meel hablida kugu keenayna, annagaa isgaarsiinta ka jarayna, annagaa ku kalifayna daroonta inay soo daahdo oo celihayna daroonta ka faa'iidaysta. Marka waxaa waaye waa wax la ogsoon yahay waaye laba Shabaab inay shaqa ka dhexayso, weligoodna ay ka shaqeyhaysay, ka dhexaysay. Kuwa maanta jooga dalka joogana inay ayagu ahaayeen, kuwa qaraxyada soo gudbi jiray inay ayagu ahaayeen, in kuwa guryahooda dhigi jiray ayagu ahaayeen, kuwii shirqoolka fuli jiray inay ayagu ahaayeen, kuwa guryahooda hoobiyaasha laga soo dhex tuuri jiray inay ayagu ahaayeen. Dadku waa ogsoon yihiin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyedu horta ogaada inayn balaayo kale aysan idinku jirna, balaayada idin haysata ay yihiin kuwa maanta talada gacanta ku haya inay yihiin. Shabaab kale ma jiro oon ayaga ahayn. Taas horta hala ogaada, shacabka inay ogaadaan. 100 jeeraan u sheegnaa, shacabka dhagooda ha furan. Waxaan rabaa oo kale halka inaan caawa ka caddeeyo. Maalin dhaweed ra-iisul wasaaraha wuxuu soo saaray wareegto uu leeyahay waxaa la joojiyey in dalka dib dambe loo soo gelsho bajaajta, maadaama ay faraha ka badatay, magaaladu ay ciriiri tahay, si loo kala maro la waayey. Waa la joojiyey ganacsiga bajaajta, waa la xanibay. Iyadoo saas ay tahay, bajaajtii Muqdisho joogay waa la kala qeybiyey, A iyo B loo kala qeybiyey. Wax fiican waay, wixii wanaagsanoo la qabta waa in la sheegaa, wax fiican waay. A iyo B loo kala qeybiyey, maalina A baa shaqeeya, maalina B baa shaqeeya. Waa la xareeyey, waa la buufiyey, sidii doon ha lagu buufiyo, sidii doon rinji ha loo marsho, laaluus ha laga qaata, laakiin waa shaqo fiican. Annaga wixii wanaagsan waa ammaanina, laakiin xaggey ku dambeeyeen waa su-aasha. Marka xaggey ku dambeeyeen? Magaaladu waa kaloo fududaatay, ciriirigu waa ka yaraaday. Maalin waxaa shaqeysa 15,000 oo ayaa shaqeeya, maalina waxaa shaqeeya 15,000. Ilmihii darawaliinta ahaayoo mootada watay wax fiicanay sheegayaan, waxay leeyihin maanta $30 soo gashay, $25 soo gashay, $40 soo gashay. Waa wax fiican, waayo marka hore waa iska bateen, farahay ka bateen. Subaxiisay u kacaan, u wareegaan, u shaqeeya ilaa habeenkii $12, $14, $15 ayuu keeni jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii nidaamku marka ay sida hadda ay sameyn uu ku socon lahaa, wax fiicana dhici lahaa, laakiin maxaa dhaca waayo? Iyadoo la ogsoon yahay in wareegta laga soo saaray inaan bajaaj dambe aan la soo geli karin dalka, Inta hadda taalan A iyo B loo kala qaybiyo oy magaaladu ay fudaato. Waxaan caawa aan rabaa inaan idiin sheego, idiin xaqiijiyo, dekedda weyn ee magaalada Muqdisho waxaa taalla hadda 400 oo xabo oo bajaaj ah oo cusub yaa soo degay, iyada oo layska dhigatiraayo amarkii golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha. Kuwa amarkaas jebin karaa hadda waa kuwo dowladda ku jira oo aan yacal dhihi karin. Marka maxaa marka soo kordhay? Maxaase faa'iidaha oo la helay haddii intii yareed inta la kala habeeyey magaaladu ay fiican tahay oo socodkeedii uu wanaagsanaaday, ciriirigii bajaajta iyo ma taqaannaa meelihii jagboontiyadii iyo isgoysyadii ay ciriiri ahaan jirtay laga baxay? Maxaa hadda loo keenaa bajaaj cusub? Waxaa loo keenaa waxay tahay waa jugjug meeshaada joog. 15,000oo cusub haddii lagu soo diro marka, ama A ha laga dhige ama B ha laga dhige, sow ciriiriga halkiisa taagnaa maayo. Ujeeddadu maxay tahay? Waa in qarash la helaa waayo, waa in lacag la helaa, wax kale dantooda maa, waa inaan lacag helnaa waayo. Shalayna waxaa lagu soo qoray wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha in la mamnuucay bajaajta. Haddana maanta dekadii taallaa, haddana maanta waxay taallaa dekadii taallaa. Marka waxaan rabnaa shacabku arrintaas iyadan ahaa in laysqabadsiyaa la rabaa. Wax la isu dhowaa karaa ama isqaban karaa ma jiro. In sharcigana dhinacna mataqaana wax laga joojiyo, dhinacna laga furo, waa arkaysaa waa nidaam darrada iyo caqli xumada iyo shaqo xumada iyo aqoon yarida iyo hunguriga tirada badan. Sideedana ogaada, dowladdan maanta joogta iyo maca xubnaheeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan caawa idinkugu dhaaraha wasaarad furan oo shaqaynaysa oo adeeg bulsho bixinaysaa inaysan jirin, ma jirto. Shaqaalaha unbaa iska yimaada, wasiir xataa ma yimaadaan, shaqaalaha iska yimaada oo ayaguna meesha u yimaada fadhi ku dir iyo sheek u yimaada. Wax la qabto ma jirto. Dhaqaalihii waa go-een, adduunyadii waa aragtay, lacagihii waa laga joojiyey, corruptionkooda la arkay, dhibaatadooda la arkay. Caawa dowladdu kama hadli karto 160kii ciidamada AMISOM ee Ugandheeska ee lagu dilay Buulomareer, ee xeradoodii la galay, ee taangiyadii la gubay, ee hubkoodii la qaatay. Ma laga hadli karo, mana ka hadli karaan. Xataa kama tacsiyin madaxweynuhu oo ma dhihin waxaan ka xun lahay xasuuqi ku dhacay ciidanka ATMIS ee ciidankeena kaalmina, xataa ma dhihi karaan. Kow, shirkii madasha waa socoyaa. Waxaa la soo fadhiya ilaa iyo hadda Puntland aan u mahad celino oo nidhaahno wax fiicanaad qabateen iyo maya maya dhihi mayno. Halkaasay iyaduna joogtaa.
Bay ku qaadeen.
Sababta ay tahay Xasan Sheikh laba arrimoodba waxay u tahay dhaawac. Inuu soo istaago uu yidhaahdo waxaan u mahad celiyaa doorashadii ka dhacday Puntland, asagay dhaawac ku tahay. Hadduu diido oo yidhaahdo u mahad celi maayana, asaga iyo beesha caalamkii oo xiriir aan badnayn ka dhexeeyana halkaasi lagu kala tegaa isagana. Marka laba dara mid dooro ayaa ugu jirto oo waxaa waaye halkaas uu ka xiran yahay, ma garatay, qoolow ku jiraa. Taas ogaada. Marka hore waa idinkugu sheegnay, waan idin sheegaynaa, soo galooti aan ilbax ahayn, kuwo isku rarar ah oo iskoolaadka degan, jaamacadaha degan, wasaaradaha degan, jidadka degan, qaxooti ku ah Xamar, dhulalkii dowladda bannaan degan, oo kooda ugu roon ugu cilmiga roon 94-tii iyo 96-dii Xamar soo galay, oo qayladooda iyo buuqooda sida loogu adkeysan waayey beelahooda ay dhaheen balaayadan baas iimaanka Allah ka qaaday, kuwaan bal meel laga meelaya la yidhi, asalkoodana isbaare iyo mooryaanimo ku soo koray. Nidaam iyo sharci iyo qurux iyo dowladnimo waxba kama yaqaanaan.
Waayo waxay u barteen qashiqubkaas iyo xaarkaas iyo kaadidaas iyo baktigaas iyo qurunkaasi u barteen. Soomaalidu waxay tidhahdaa caado waa camal. Wixii aad caadaysatay oo caado kuu ah ama ay noloshaada ka soo bilaabantay, hadday noloshaada qurux ka soo bilaabatay ood waxbarasho iyo nabadgelyo iyo iskuul iyo doodnimo iyo nolol iyo jidad iyo samaafar iyo qurux aad soo aragtana, quruxdii unbaad raadinaysaa. Laakiin haddii noloshaadu ay ka soo bilaabatay dhac iyo boob iyo dhibaato iyo isbaaro iyo guriga biliqaah oo aan dego oo aan ku dhex digriyo, mataqaanaa aan guriguna biliqa u yahay, qur-aana ku dhex akhristo, wardina ku dhex akhriyo, guriga guri biliqaa u yahayna nolosheeda ka soo aas-aasantay, ee cunugii ku dhashay iyo gabadhii ku dhalata aaminsan inay xalaal ku dhasheen, mataqaana dad xalaal ku dhashay aaminsan yihiin, kuwiioo ku koray 30 sano ku gaaray, hadda waxa laga sugaayo waxaan u maleeyahay inaysan jirin. Taas shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan, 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 ogaadaan. Waan ku soo celcelinaynaa, weliba waan ku soo celcelinaynaa, waana sheegaynaa oo annagu ma qarihayno. Marka kuwa saas ku yimid, marka waxaan u maleeyahaa inaysan aqoon laba lagu daray labo ama laba lagu dhuftay labo, inaysan aqoon ama mataqaanaa xisaaboo dhan iyo maxaa soo socda berri, warseen noqon doonaa, inaysan ka fikireen oo ay ka fikirayaan maanta maxaan dhacnaa, maanta maxaan isbaaraysanaa, xaggee wax ka xadnaa, intee wax ka qaadanaa keliya ay tahay. Dhibaatooyinka dhacaya kamid tahay. Marka dhibaatooyinka dhacaya ayay ka mid tahay. Dadkuna ha ogaadaan waxay maray maanta dowladda iyada ahayd in ganacsatadii deen la weydiisto, in bangiyadii la yidhaahdo lacag 2 milyan 3 milyan nasii hebelow, dulsaaraan kuu saaraynaa, markaan lacag helnaan dulsaar kuu saaraynaa. Waxaan ugu baaqa ganacsatada Soomaaliyeed iyo bangiyada ganacsiga Xamar ka furan, war kuwaanu deynta aad siisaan keeni maysaan, ogaada. Beesha caalamku waa joojisay dhaqaalihii ay bixi jirtay, waa laga joojiyey, waa la ogaaday waxa ay yihiin tuugo burcada oon waxba qabanayn in yihiin, waa la ogaaday. Xasanna waa ku talageliyaba isagu sidiisaba waa ku talageliyo, haddii uu waxeerihayo ehelkiis iyo qaraabadiis iyo tolkiis iyo walaalihiis meesha ma keeneen oo markhaati idinkaa ka ah. Gabadhiisa, wiilkiisa, wiilkiisa tow qabo, tow adeerku u yahay, miduu abtigu u yahay, midii awowgu u yahay dhan. Waxaan kaloo rabaa caawa inaan idin sii sheego Shabeellada Dhexe dagaalla qabiila ka bilowday, meesha leeyahay Cadale iyo dhulkaas Warsangeli, Abgaal iyo Agoonyara isku haysta, dagaala ka socda, xabadaa ka socota. Meel kale oo ka sokaysa Celi Cumar iyo qolo kale ayagana dagaal isku haysta, Abgaalka dhexdiisa saas dagaala ka dhex socda, asaga laftigiisu waa iskuma fiicna, xabadaa ka qiiqaysa. Haddii la qarihayo, saxaafadda laga qarihayo, annagaan cidi mataqaanaa, annagaan qarihayno, meel kastaahu ay noo joogaan ribootaro wararka noo soo gudbihaya ay yihiin war xaqiiqa oo lagu kalsoon yahay. Marka ku farxi mayno, waa colaad Soomaaliyeed, waa wiil dhimanaya, waa wiil isma, laakiin waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen waxay tahay aqoon xumada iyo dadaal xumida dowladda tan oo ku foorastay keliya waxqabadkeeda keliya ka dhigtay isbaaro iyo tuuganimo iyo dhul la qaato bes ku soo koobtay, waxqabad kale aysan jirin. Galabta Xasan Sheekh waxaa laga wacay safaaradda Maraykanka, xaala loogu wacay, wallaahi bilaa fartaa loogu wacay, kaale imadani waa madaxweynihii qaranka, safiirka u wacayay Maraykanka u wacay kaale. Meeshii Maxamed Cabdullaahi isaga loo imaan jiray loo imadale ashtagaa kaa nahal. Maxay tahay ashtakadu? Waxay tahay wasiirkii arrimaha dibadda ayaa wuxuu tegay Maraykan tegay. Wasiirkii markii uu safarkii Amerika uu dhammaystay oo madaxdii Maraykanka is arkeen, meeshii laga rabay inuu soo laabto oo dalka yimaado, warbixintii uu dhiibo, markaas kadib safar kale uu aado, ma yeeline diyaarad kaloo inta qaatay oo wuxuu ka degtay Moscow, Russia u tegay. Laba dal oo isfiirsanaysa oo cadow isku ah Oo midna Maraykan yahay, midna Ruush yahay, oo aad ogsoon tihiin colaadda ka dhexaysa meesha ay marayso. Iyo intuu tega maanta doraad intuu tegay uu soo joogay, iyuu haddana ka soo raraabtay. Markaasuu haddana asoon non stop uu haddana wuxuu ka dhigtay moos ka dhigtay. Waxaa la ninkan muxuu naga soo xaday? Noo sheega, ma sirdoon aad soo dirteen uu ahaa? Waxa uu ahaa sheega ninkan noo yimid, annaga noo yimid ee haddana baxay moos ka tegey. Xasan Sheekh noo micnay ninkan, micnihiisa noo sheeg. Ma sirdoon la soo dir uu ahaa? Muxuu u shaqeynaya KGB da Ruushka miyuu u shaqeynaya? See xaalkuun yahay? Aqoontii dowladnimo halkaas ku soo aruurtay. Ilaaha idinku dhaarshay ka warramo. Galabtaa laga wacay xalna, wallaahina ba idin sheegin. Weydiiya dadka Xamar idin jooga, arrintaasaa loogu yeeray. Waa madaxweyne farta loogu wacayo, safiir wacaya, safiir aa wacaya kaale. Dalkana ninka soo mar waa taqaanin in uu u jiro persona non grata u jiro, safiirkii xadkiisii ka tallaaba ama safiirkii shaqadiisii shaqa aan faraha la gala, waxaa dhahay naga baxa. Waa la racdiyahay cidduu raba ahaado. Safiirkii Ingiriiska la racdiyay, ogsoontihiin, ogtihiin. Kii Qaramada Midoobay la racdiyay, ogsoontihiin. Ma garateen? Iyagoo xaaniyeelaha la raacayo la racdiyahay, ordaa baxa, socda, dalka dhagaa iska leh, arrimo aan lagu dirsanaa faragashatay. Kow, 5-tii sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogana hal bil mushaar shaqaalinimo wey. Hadda hal sana la joogaa, waxaa la bilaabaa bangiyadii iyo ganacsi in deen laga qaado. Waxay la joogaa hadda in shaqaalihii weli bar aysan lacag qaadan, qaarkood aysan weli lacag qaadan ayay maraysaa. Waxay maraysaa in deen cafintii la soo waday oo meesha fiicnad la keenay dowladda Farmaajo in hadda dib u dhacdo. Waxaa hadda muran ka jooga oo laga murunsan yahay, wallaahi Soomaaliya haddaan taas laga hortegin, waxaa hadda murunsan yahay in Soomaaliya chapter 7 dib loo gelsho oo la yidhaahdo isma maamuli kartiin, waa laidin maamula, dowladda Soomaaliyeedna laga celshado, la yidhaahdo waxaa tihiin dowlad ku meel gaara tihiin, koraad Qaramada Midoobay idinka haynaysaa, maamulku waa laidin samayn, waa laidin maamula. Halkaasay caawa aan u taagannahay, ka warrama. Marka haddaan marka aan idhaahdo nimankii Hawiye ee shalay laga joogi waaye ee qoryaha qaatay ee waa dagaalamaynaa, Farmaajo waa Mariixaan, nin Mariixaan noo tali maayo, nin Daarooda noo tali maayo, waa Daarood, waa naga argoosaha dhahaya, maanta aqoontooda iyo waxdoonkooda iyo waxa ay ordaayeen Soomaali markhaati ha ka ahaato inay ahaayeen bililiqo iyo boob, inay ahaayeen damac kale aysan ahayn, xoolo la xado oo la qaato oo la dhaco waxaan ahayn dowladnimo iyo sharaf iyo qiimo iyo deen cafin iyo horumar iyo mushaar shaqaale iyo dal la dhiso iyo wax la qurxiyo aysan jirin. Horta saa ku ogaada Soomaaliya. Qabaa'ilada Hawiye ee shalay lagu qalday magaca Hawiye lagu qaldaayay, haddaan Hawiye nahay, haddaan Hawiye nahay la dhahaye, kolleyba un dadku ma wada xumee, qabaa'ilo fiicanaa jiree. War indhihiina furo arka, indhihiina furo oo arka. Aawa Hawiyenimadii waxay ku dambeysay? Waa laga gudbay, Irir Soomaaliya loo baxay. Irir Soomaaliya waxaa ku dambeeyey la kala burbur, la kala tag, leesnac. Yaa maalinba riwaayad cusub dadka loo jilayo, yaa halkaasay joogtaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale annaga quluubteennii iyo qalbigeennii ka tirtiray.